Isaga baashaalayaa. Gabadha inaa weydiiyo waxay ku qosashana xaq baa u leeyahay, sababtoo ah anoo gabar kale la hadlaya qosas. Marka adiga kula hadla, aniga ila hadal. Laakiin gabadha quruxda badan baa aniga la hadlayay oo runtii weliba fanaanada talent dadkoo dhan garanayaan. Waa meeshaan nacasyo doqonnimo aan ku joogin iyo si kale laba xiniyooda waaweyn ku joogta. Marka xaq baa u leeyahay inaan support gareeyo ama wanaageeda moogta aan u sheego. Marka qofka hadduu qoslo, marka waa inaan weydiiyo. Adi marka gabar ma tiide, xataa gabadha su'aal ma weydiin karto. Maalin waxay ku qosashay waa weydiiya, aduma looyar baa u tahay? Qofka weyn oo beejkiisa haysto, gurigiisa dhex fadhiya weeye. Marka ii sheeg Salma, waxaa ku qosashaa adigu? Gabadh baa weydiiyey, adi waxba kuma weydiin.
Okay.
War balaadii kaadi aan gabdhaha wareystay. Salma, ii sheeg.
Ma dhamaysataa adugu?
Horta bal ii kaadi, gabadha aan weydiiye.
Saad dhamaysatay, waan dhamaystada.
Maya, hadda gabadh waxaa weydiinaya, ii kaadi, adoo kusoo jeesanaya. Adiga Salma laguma dhehe. Salma, maxaa ku qosashaa adigu? Ii sheeg, maxaa iga khaldamay?
May walaal, no comment.
Maya, hadda adaa qoslay.
Okay, dhegeyso marka.
Anaa iska le dhaaftay, waa qosli karaa, anytime baa qosli karaa.
Afkaagu marka uu iska kala qaadnaya. Haye.
Taa shaqadaada maaha.
Okay.
Aduu hadal, haye.
Kursiga hubka halkaa igu joojiya marka. Horta waan ku falowgarayn, hore u soco. Horta shirkad kasta adduunkan laga dhiso iyo wax walba adduunka taagana arkaysid, dad hantiilayaal waa iskale, mulkiilayaal baa leh. Laakiin adduunka mulkiilayaasha iyo inta xayeysiisa waxa badan inta xayeysiisa.
Haye.
Taageeraheeda inaad noqoto oo follow siiso ceeb maaha. 300,000 iyo ka badan baa ku xiran, waad ku xidhnaan kartaa, waanad ammaani kartaa, laakiin ammaantaada iyo ku xirnaanshahaagu waa akhlaaqla waa inay noqdaan. Halkan waxaan ku leeyahay, shirkad kasta ninbaa iska leh.
Kusoo celi, maxaa tiri? Wax akhlaaq leh.
Waa la xayeysiin karaa. Farta waad ammaani kartaa, waana falowgarayn kartaa, laakiin si akhlaaqlaad u ammaani kartaa, si akhlaaqlana waad u falowgarayn kartaa. Maaha monos. Monos maa taqaanaa? Monos waxaa la dhahaa, waxaa jira waraabayaasha, waraabo xoolaha toos ugu dhaca oo u aada oo reeraha iyo dagaalku soo qaada, iyo mid ku dul wareega oo habeenkii oo dhan aroortii raadkiisa lagu arkay un banaanka oo leeyahay xal halkan umar oo odhanayso un maxaa dad buu urinaya, maxaa xoolo urinaya, saan u wareegay. Wax kor wareega iyo wax saqajaannimo anagu ma naqaano meeshan, laakiin haddaad taageeraha fardata farta xaaji aad noqoto ama aad hore u ahayd, ceeb ma aha. Sidaan hore kugu sheegayba, kumbani kasta ninbaa iska leh, laakiin inta xayeysiinaysa ayaa badan. Marka niyoo nin xayeysiiye waad noqon kartaa, taageerana waad noqon kartaa, meel gaarsiin kartaa.
Gale hay, ku soco, bal ku soco, ku soco.
Aan dhamay qaali, aan dhamay kaay. Waxaa kaloo toobi oo kale ood ka hadlaysid oo hadda meeshan banaan miyay jirtaa mise meel baanu kuu dirnaa, intaa un baa ka banaan? Haddii aad leedahay miyahoon wayse soo goosatay 40kii telefoon iyo maqaaxidii iyo stuudiyi waxa way keeni waayeen, big deal way keeni waayeen, hawl baan sameynaynaa, waa caadi, meeshan usoo shaqo tegi kartaa. Laakiin wax kale oo kaaga banaan shaqaalo waa inaa noqotaa shaqaalo akhlaaq leh, waa inaa noqotaa taageero akhlaaq leh, waa inaa noqotaa shacab akhlaaq leh. Maaha inaad ku edo dare noqonaysid. Soo dhowow, guriga gurigaaga waaye, minanka minankaaga waaye, in Soomaaliyeed baa tahay, cimaamadii iyo bakooradii iyo koofiyadda ku dul taalla. Kulley dee nin garaado soo galay qolkayagana wixii aanu ka yeeli lahayn iyo meeshaana saarla annagana saaran tahay. Hadda kadib xilku anaguna saaran yahay wixii hadda ka bilaabmo, laakiin intaana xilka aan iyo howlahaas aynaan kala gelin, bal adigu ilaa hadda waxaan ku weydiinayaa, mowqif u soo socotay miyay jirtaa mise inaad gabadha follow garayso oo tiraa taageeradaada ahayn ba u timi meesha?
Iyo horta anagoo ku aflagaadeen baa aflagaadeysa. Anigoo aan su'aal ku weydiina dalaaq baa isoo tiri. Anigu gabadhaas Soomaaliyeed ee walaashay ah oo aan qarinba taageerada ah ka mid ah baa horta bogaadinaya. Qofkana maalinta uu dhinto bogaadinkaagama baahnay, inta uu dunida ku nool yahay buu qofku qofka taageero ka rabaa ama wixii wacyiga jira inuu u sheego muhiim ah. Adiga laguma dhaho horta gabarna ma tihid. Haddaa adigu gabar isku qabto iyadoo waa meesheeda oo adigu isku haysato qof dumar ah, laakiin anigu qof dumar oo fanaanad aan la hadlo, fanaanna ma tihid adigu, ninka dhalinyarada ee meesha soo galaata. Inay gabadha kambani leedahay, anigu kambanigeeda kama aanan hadlin. Qofka anigu stuudiogiisa iyo sida uu u nool yahay iyo noloshiisa iyo dadka dad qof dad baa dhegeysanaya, markhaanti bay ka yihiin. Laakiin wixii waajibka ay saarnaa oo markaad aragtid qof caan ah oo fanaan ah oo ama heesiisa aad ku taxan tahay, hadda waa kaas heesaasaan dhegeysanay intaada ii imaan. Yaa qaaday heestaa? Yaa heestaa qaada? Aan su'aalku weydiiye.
Horta anaa ku sheegay.
Horta aan ku weydiiye.
Dhegeysa marka. Su'aasha kaga jawaabaya, heesta waxaa qaaday Farta Xaaji Cismaan. Farta Xaaji Cismaan heesta qaaday, anayna ii qaaday. Haddii aad kumbani iyo meela ka hadashana, haddaa kuu sheegayaa gabarta fanaanada ee u timid ee taageertid ee heesyada dhegeysanaysid, anaa ka dambaaba inta Ilaah ka soko.
Adaa hee?
Anaa ka dambaabaan ku yidhi inta Ilaahay ka sokaysa Farta.
Waa yahay, bas hal mar aan warkayga dhamaysto.
Heesta aad sheegina anaa ii qaaday. Si fiican u dhegeyso.
Taageerayaasheeda waxay iga codsanayaan, inta qaybteeda daawana waxay iga codsanayaan heesta inaa ugu soo celiyo, ugu soo celinaya. Niyo horta gabadhan kama dambaabtid, waa qof dumara, adiguna nin baa tahay. Dabcan waxaa laga yaabaa maalin inaa gayaanka noqdo, haddaan dabcan inaa ka xaaja guto, maadaa kaa xaaja gudanaya oo ku niyeysanaya. Haddaan dabcan aan reerkeeda ka doono, ma waxaan niyeysanayaa inaan nin bislad dhaho doonayo? See uga dambaabta? See maxaa isku keen xiray? Wiil iyo gabar baa kala tihiin. Iyadoo qof dumara weeye, annagu dhalinyaro Soomaaliyeed baan nahay, waa taageeri karnaa, waa bogaadin karnaa, waxbay nagu tahay, annaguna iyada wax ku nahay. Anugu iyada waa ammaanay wixii waajibaadkeeda ahayo gabar Soomaaliyeed aan dhihi lahayo, maadaama wiil Soomaaliyeed aan ahay oo igaga imaanaya. Horta waa iga haysataa walaashay, muhiimna way ii ahaydo dadka caalamka jooga qofkooda caanka ah way sabood garayaan. Anigu ummadda ka qarin maayo inaan 1000 qof oo daawanaysa horteeda aan ka dhaho Farta aad baa ugu faraxsanaa inaan caawa ku follow gareeyo, waa gabar Soomaaliyeed oo weliba caani ah, dalal baa isaga celinaya, Etoobiya iyo Eritrea iyo Kenya.
Thank you, thank you.
Weliba intaan ula soo ordo mara cad inaan dhaho ii saxiix, hadhow qalin soo qaada intaan bixin Farta ii saxiix.
I wish inaan leenahay saas haddaan Soomaalinahay.
Marka walaalow, anigu gabadhaasaan bogaadiyey. Haddaan leedahay anaa ka mudan bogaadi. De anu jaamacadda in ragga la bogaadiyo anu ma soo baran. Haddaad leedahay gabadhaas aniga waxay kala dhexeeyaan, anu wax kala dhexayn bareefadkeeda ma gelin gabadhaas ilaa hadda. Wax bareefada ma weydiin in la qabo, ma weydiin noloshada kale, bas inaan taageer keliyaan sheegay. Adig iyo taa marka xanuun kugu noqon. Marka xaq baan u leeyahay gabar Soomaaliyeed inaan taageero, weliba aan iska taageerayno hibo Ilaahay siiyey, gooni u siiyey, aan ku taageero. Adi marka wax ku weydiiye, marka aniga ila hadal, laakiin anaa waxba ku weydiin walaalow, ama arrimahaaga aan ka hadlin, arrimahaaga aniga sanka ha iga gelin. Waxba kuguma haysto, page baa aniga ii faraada, adi qaybtaada fadhidaa, labada gabdhoodna labada qayboodba kala fadhiyaan, afarteennaba nin kasta gurigiisu joogaa. Ani marka alleedaa soo dhawow, ma guriga alleedaa baa joogaa halkan? Aniga teeda kale see ku imi? Aniga gabadhaan ay soo qabatay Salma. Kadib markay Salma ay soo qabatayna adaa meesha soo galay iyo abaayo. Ani farxad bay ii noqotay inaan abaayada maanta Farta Xarja arko. Marka inaad raadi xog kuma weydiin, aniga gabadhaas wax weydiiyey, khayr Allah ku siiyo.
Haddii aad leedahay gabdhahan anaa la joogayo, cidna lama hadli kartana, waa kuu sheegaya, waa la hadlaynaa anagu. Wasma hore baa la abaal male. Haddaa hore la joogta, hadda anagu waa joognaa, gabdhaha waa la joognaa, gabadhaa salaamaya, taa kalaa salaamaya, tu kalaa salaamaya. Wiilay gabar Soomaali weligay salaami jireen. Haddii marka kalsooni darrada ku haysta maxay tahay? Iyo problemka iyo dhibaatada ku haysta. Dadka haddii gabar wax kala dhexeeyaan lagu bogaadiyo, soo qofkii bogaadiyo maad celisid maaha, makii masayr lahaaba, mise kii dadka amaana afka goosan lahaaba, mise kii waxaa tahay dadka way kaa caansan tahay, taalantiba iyagu leedahay, waa kaa magac weyn. Haddaa xataa imaanayno ama show ay qabanaysa imaanaysa, xataa adigu kusoo marmeen, iyadaa toos ula xiriirayna. Weliba dadka caawa anu waaba ka nasiib badnaayo, before waa bawaayo adreeska markaba TikTok-geedaa ka helayaan si degdega iyo meel walba ay show ku leedahay. Laakiin adeer maxaana markii gabdhaha lala hadlayo, adigu muujis ka gal. Haddaad wax ku weydiiyo anigu ila hadal, haddaa wax ku weydiiyo iga jawaab, haddaa wax ku weydiiso maaha haddii nabadgeli, khayr Allah ku siiye.